Tamarso waxaa la aasaasay 2016-kii, ku dhawaad 10 sano shaqeynaysaa. Shaqada ay qabatana haddii aan faahfaahin ka bixiyo, Tamarso waxay ka shaqeysaa gelinta solarka. Ku dhawaad waxaan ka shaqeynaa mashaariic 300 ku dhow. Noocyo badan oo u shaqeynaa jirto. Badanaa markii laga hadlayo solarka, inaan solar gelino hosbitaalada magaalada, qolooyinka biyaha magaalada ma taqaannaa ceelasha ka dhaliya, inaan naftirkooda aan ka caawino ama kala shaqeyno inay korontadooda naftirkooda ay qayb kamida ka helaan solarka, iyagoo yareynaya isticmaalka badan ee korontada. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa program la yiraahdo mini grids, oo ah inaan koronto siino tuulooyin aysan korontada caadiga weli aysan gaarin. Haddaa fiirisid Soomaaliya waa wadamada ugu ma taqaannaa ugu fiican oo hela qoraxda. Saasay tahay bulshadeena mararka qaar kama ay faa'iidaystaan. Marka inay bulshada naftirkooda ku baraarugsaneen in naftirkooda ay ma taqaannaa maalgashan karaan ma taqaannaa korontadooda iyagoo cadceedda qoraxda ka faa'iidaysanaya waa caqabadaha jira waaye. Challenge-yada labaad oo jiri kara waxaa laga yaabaa inay maadaama solar mararka qaar uu yahay first time investment, inuu ma taqaannaa investmentiga culeys ku noqdo, taasoo keento qofka asagoo u baahan mararka qaar inuu awoodi waayo haddana inuu hal mar maalgashto. Jiritaankeena 10-ka sano, mashaariicdii aan is leenahay saameynta ugu badan ay dad ku yeesheen waxaa ka mid ah inaan gaarsiino tuulooyin badan oo u baahnaa korontooyin, inaan siino dadka nolol oo aan ula jeedno inay isbitaaladoodii ay helaan koronto, ma taqaannaa basic life-kii laga helo, laga helo in ay iskuuladii koronto helaan. Mashaariic noocaas oo kale ah oo waxaa jirta anaga naftirkeena aan u aragnay inay nolosha deegaanka ay saameyn ku yeelatay. Soomaaliya markii loo fiiriyo East Africa ama soo ma taqaannaa Africa oo dhan, dee waa wadamada waxay ku jirtaa ugu fiican oo qorax hela. Waxaan is leeyahay bulshada maalmahan aad ay u soo fahmaysaa faa'iidooyinka ama inay ka sameyn karaan ma taqaannaa koronto ka dhalin karaan qoraxda. Waxaan is leeyahay mustaqbalka dhow bulshada Soomaaliyeed haddii baraarugan iyo horumarkan aan ka sameyneyno, haddii shirkadaha ay solarka yihiin oo howsha ay sii socoto, inay bulshada si fiican ugu faa'iidi doonto, lana arki doono ma taqaannaa shirkado badan ama bulsho weyn badan ama ganacsato badan oo ku dhiirata inay ganacsigooda ku maalgeliyaan ama ganacsigooda maalgashi ugu sameeyaan inay koronto ka dhaliyaan qoraxda, taasoo faa'iido u lahaan doonto inay carbon emission-kana yareeyaan oo ay korontada wasaqaysan hawada wasaqaysan yareeyaan. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay sanadkan bandhiga guuleystayaasha Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saarayo tamarta iyo isbeddelka cimilada.